Ambassador Andre and I are announcing a new initiative under the Rewards for Justice program to help remove the threat of Al-Shabaab.
Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat Al-Shabaab and enhance security across the region.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiya Meediya, barteena YouTube-ka iyo Mdobiyo. Warkiina Soomaaliya iyo caalamka waxyaabaha ka dhaco ayaa alaban iisoo gudbinaa. Waxaas leena bulshada way xiise gelinayaan. Waxyaabaha idiin wadana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo hogaamiyaal ka tirsan kooxdii Khawaariijta Al-Shabaab duldhigta malaayiin dollar madaxooda. Mustafa Cali Caanood oo afkaarta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab taageeray oo dowladda Soomaaliya soo xirtay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qeyb ka naqon doona guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay in la qaban doono doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ee kuraasta maqan. Warbixintaasina qeyb ayay ka noqon doontaa. Kuwaasi iyo kuwo kale oo idiin sii qornayn ayaa halkan anigoo ah Musa Maxamed Cali kaaga soo jeedinaya. Safiirka xogeenka safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho ayaa labadu waxay ka hadleen arrin la xiriirto madaxda ugu sarreysa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo lacaga malaayiin dollar madaxooda la duldhigay. Waxaana ay kala ahaayeen xubnaha la kala dhigay lacagahaasi malaayiinta dollarka ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, iyo sidoo kalena ninka kale ee lagu magacaabo Mahad Karate, iyo sidoo kalena mid u dhashay dalkaasi Mareykanka ee Mustafa magaciisa kusoo gaabiyeen. Waa u qaabilsanaay kooxda dadka ka imaado dibadaha tababarkooda. Safiirka xogeenka safaaradda Mareykanka ee ku leedahay Nairobi ay ninka lagu magacaabo Mark Lider ayaa waxau halkaasi ka sheegay in maanta ujeedka uu yahay go-aanka ee dowladda Mareykanka ee ka qaadanayso in la duldhigo lacagahaasi malaayiinta dollar ayna ka dambeyso markii ay dileen dad fara badan oo shacab ah aanan waxba galabsanin.
Today, Ambassador Andre and I are announcing a new initiative under the Rewards for Justice program to help remove the threat of Al-Shabaab.
Andre Lod oo ah safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa dhankiisana ka hadlay arrinta la xiriirto dadkaasi ee shakhsiyaadka ah ee ugu sarreysa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab in lacagahaasi la duldhigo ee dan ugu tahay gobolka, islamarkaasina ay ka dhali karto nabad wadamo fara badan oo ka mid tahay Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo guud ahaanba gobolka.
Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat Al-Shabaab and enhance security across the region.
Horey ayay ahayd dowladda Mareykanka waxay lacaga u duldhigtay hogaamiyaal fara badan oo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee ka tirsan, islamarkaasina ay iminkana ee naqanayso mid ay lacago kale duldhigto hogaamiyaal kale. Waxayna imaaneysaa xilli ee iminka dagaalo xoogan ee ku socoto kooxdaasi oo jab xoogan ee kala kulmayaan kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanayo iyo sidoo kalena saaxiibada dowladaha ee dowladda Soomaaliya le oo Mareykanka ay ka mid yihiin ay ka taageerayaan dhan waliba, haddii ay ahaa lahayd duqeymaha cirka ah. Dhanka kalena ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigtay Mustafa Cali Caanood oo la sheegay inuu fikirkiisa ku taageeray kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. War qoraal oo dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen Mustafa Cali Caanood oo fikirkiisa ku taageeraya kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina rabay inuu markii ciidamada ammaanka ay qabtaan uu ka baxsado, balse ay gacanta ay kusoo dhigeen. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliyana ay shaacisay in aan afkaarahaasi la shaaci karin, islamarkaasina ay xirtay bara badan oo internetka dhanka la xiriiro ee afkaarahooda lagu faafi jiray. Qoraalka ay soo saartan maanta dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in mar kale ciddii lagu arkana tilaabo laga qaadi doono. Ugu dambeyntiina guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen arrinta la xiriirto islamarkaasina kuraasta baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya ee maqan.
Kulan ee maanta yeesheen guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrinta la xiriirto kuraasta maqan, waxaana shirkaasi uu ahaa mid uu shir guddoominayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona sidoo kale ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Waxaana sidoo kale kulankaasi guddiga joogtada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay falanqeeyeen go'aamada goobta lagu qabanayo furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bishani ee maalinta bereeti ah. Kulanka ayaana sidoo kalena loogu hadlay arrinta ku aadan ansixinta soo jeedinta guddiga joogtada ee buuxinta kuraasta maqan ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la yiri, iyadoona la ogeysiinayo xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha. Intaasina ayaa kusoo afmeerayna tan iyo mar kale intaa kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.